Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Lesson 3 baan usoo gudbaynaa, waana QuickBooks 2021, iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay, iyadoo hadba step aan sii marayno. Ardayda nagul cusub waxay nagala soo xiriiri karaan somalistar@yahoo.com. Kaan isticmaalayno waa kii ugu dambeeyey, 2021 21.0 baan uu yahay. Kani waa latest version. Waxaan soo baranay sida loogu duubo iyo error ka imaanaya QuickBooks. Haddii error ka yimaado, waa nagala soo xiriiri kartaan contactiska iyo macluumaada, waana soo weydiin kartaan. Lesson 1, introduction. Lesson 2 waa soo qaadanay oo cashirkii ahaa aan kusoo qaadanay accrual base iyo cash base. Lesson 3 waxaan ku qaadanaynaa how to using this QuickBooks cusub, si aan u isticmaali lahayn iyo sidii aan u mari lahayn wadooyinka iibka, iyadoo aan soo bilaabayo cashiradan oo bilow ah. Ardayga wuxuu kala qabsan doonaa markii aan soo bilaabo, soo dhiso company cusub. Hadda companyga dhisan waxaa lagu arkayaa sida kanoo kale loogu shaqeynaya, qaabka habka adoo dhex joogo meel dukaan ama meel shaqeynaysa ama company shaqeynaya adoo dhex joogo kale weeye cashirkiisa markaa aragtid. Okay, mar walbo companyga ama aad shirkad cusub timaadid, waa iska fiirinaysaa companyga intaada shaqada gelin. Haddaa QuickBook taqaanid, accountantiga adoo yaqaano, markaa imaadid shaqadii professional ah oo tababartay, ku tababartay QuickBooks, aada u fahansan, waxaa bilaabaysaa companyga inaa ogaatid performancegiisii iyo inaa ogaatid reportka, inaa ogaatid companygan habka ay ku shaqeeyaan iyo privacyga companygan uu leeyahay. Iska ogaanaysaa marka ugu soo horeyso. Markaas ayaa la shaqeyn doontaa companyga artid. Companiyo waaweyn baa jiro privacy u gaara leh iibkooda iyo nidaamkooda oo samaysta. Waxay samaystaan invoicekooda. Invoiceka sida loo sameeyana casharadiisa haddaan arki doonaa. Waxaan iibin doonaa shay kamid a sheyada halkaa yaala oo noo yaala itemyadani ah. Waxaan iibin doonaa shay sheyada kamid ah. Customerskeeni mid kamid ayaa imaaday, shay buu naga iibsanaya. Quantitygaan qoraya, halkana waxaan ku qorayaa itemka aan iibin doono. Itemyada marka taxana halkaan ay ku taxan yihiin, item walbana number uu ii leeyahay. Okay, ila soco. Itemkaan soo doorto. Marka itemyadii waa kuwan, ayagoo bad ah ayay halkaan noo yaalaan. Waa itemyo fara badan. Itemkaan iibin doono la soco arday. Shampoo ayaa iibin doonaa. Waxaan iibin doonaa shampoo. Quantity maxaa ka yaala? Horuu kaa tusayaa. Quantity on handiga 71 baa noo taala. Marka back baan dhahayaa, waa soo arkay. Maadaama inta inoo taalo, show details baan leeyahay, si fiican ii tus. Waa kaa fahan inaad fahantaan kaliya usoo imaada halkan. Shampoo marka waxaan iibinayaa, maadaama 71 xaba ay taalo, waxaan iibinayaa 22 xabo. Marka iibkan waa payment buu gelayaa. Kan customerka, customer hore weeye, magaciisa waa la hayaa. Save and close. Save and new haddaa idhaahdo, mid kalaan iibinayaa weeye. Invoiceka aan ka bilaabayo waa one. Invoicekeena wuxuu mari karaa intaa in ka badan. Refresh baan dhahayaa QuickBookska reportigeeni. Invoicekeena wuxuu mari karaa 101 baan kasii bilaabi karnaa haddii aan rabno. 100 baan ka bilaabeynaa si uu noo ahaado invoicekeena, saas noogu ahaado. Halkan datekana waa kan, halkaas kusoo qorayaa. Marka save and new iyo save and close. La soco kambaniyadan qaabka wax looga iibiyo. Waan iibiye sheygaasi, uu iga tegay. Haddana sales daily enter sales receiptka aan ku iibinayaa. Credit card ma isticmaalna. Kasoo qaad inaan Soomaaliya joogno kale. Kan magaciisa muhiim maaha inaan qoro, maadaama qof wax iga iibsanayo uu yahay. Itemkaa soo horeynayo bade quantitygana halkaasuu jiraya iyo ratekiisa iyo qiimahan ku iibin doono. Okay, kan waxaan ka iibinayaa baasto miya baan ka iibinayaa. Waan raadinayaa, hoos soco. Waa idin tusin doonaa sidaa u dhisi doontaan kanoo kale ama aa u samaysan doontaan, idinkaa baran doonaba. Quantity-ga ka iibinayo waa 12 xabo, oo haddii aad kusii dhufato wuxuu kutusinayaa inta ka taalo buu kutusayaa. Kana waxaan ka iibiyaa 12. Reportkan isbeddel baa ku dhacaya markaas oo kale. Ila soco. Markaa wax iibiso, waxaa lagaa rabaa inaa ogaatay waxaa iibisay. Waxaa iibisay kan invoice kan ku iibiyey ayaan idin tusin doonaa. Last invoice baan dooranayaa keliya. Maanta intay tahay unbaa halkaan taariikhda ku raadinayaa. Waxaan iibiyey markii ugu dambeysay waan cash ku iibiyey. Find baan dhahayaa.
Hay, halkaa wuxuu ku leeyahay customer kee ka iibis. Customer oo dhan ma qorin baan dhihi karaa. Bal fiir ciladaan imaanayso, laakiin taariikhda hayaa maanta. Maanta maxaan iibiyey? Fine, halkaa waxaan iibiyey soo qabtay invoice one baan ku iibiyey kan, kii kalena waxaan ku iibiyey invoice 100. Saas uu soo qabanayaa. Marka cashirkan oo waxa aa iibisay inaa ogaatay ay tahay, waan ku celinayaa. Save and close. Wixii aan iibiyey weeyaan. Enter sales receipt kusoo noqo. Waxa aan iibiyey markaan rabo inaan ogaado, kaliya find baa iga filan ogaansho. Halkan haddaan qorin customerka magaciisa, datekan ku raadinayaa, datekan dooranayaa, find baan dhahayaa, soo hel wixii aan iibiyey. Cashirada marka sidaas loo dhiraandhirinayo saa ayaa kaga faa'iidaysan doontaan. Shay baad iibisay, shaygii qiimihii aad siisay intay noqdeen, waxoo dhan waxaad ka soo ogaan kartaa itemka iyo reportka ka ogaan kartaa. Reportka wuxuu ku dhex keenayaa waxaa ku iibisay invoiceka ku iibisay, ama wuxuu ku dhex keenayaa rasiidkaad ku iibisay. Maadaama rasiidkii aan dhex joogo, waxaan rabaa rasiidkii inaan ka ogaado wixii maanta aan iibiyey, taariikhda markay intaa tahay, taariikhda markay intaa tahay, shaygaas aan iibiyey. Xarig baan iibiyey 12 xabo ah. Marka xarig 12 xabo ah hadduusan quantitygeena ku jirin oo zero uu ka yahay, sideen ku ogaanaa? Su-aashaasna way imaanaysaa. Okay, more ku dhufo. Halkan waxaa imaanaysaa add new payment. Marka aan rabo xarig inaan ka ogaado quantitygayga inta ka taalo, laba jeer aan quantity ku dhufanaya. Quantitygayga xarig inta ka taalo baan rabaa inaan ogaado. Marka waxaan leeyahay waa inaan soo ogaadaa itemkaygii. Item walba oo halkan ku jiro waa inaan ogaan karaa. Itemkii fur, itemskii tus, xarig ku dhufo. Xarig inventory part buu ka mid yahay. Marka lists items, itemyaday halkaa ku qor. Marka searching baa lagu raadiyaa, halkaa magacaa lagu qoraa itemka rabtid. Marka waxaan ku qorayaa xarig 12. Marka waxaan leeyahay search. Waa kankii aan iibiyey. Intee ka taala? 17 xabo. 12 kaan iibiyey, 17 xabaa ka taala. Kusii dhufo, waa kan soo dhisan yahay. Inventory part waa qiimo naga gadan yahay. Maxay tahay costiga? Marka 8.5. Okay, policyga waa la ilaaliyey. Intaan sii iibinayno waa ka ilaalinay. Marka waxaan ogaanay sidaan u baari karno shaygii aan iibinay. Waxaan ogaanay inaan itemka inta ka taalaan ogaano. Waa habka iibkaagii waafaqayo. Hadhowdii iibkaagii waxaa la rabaa inaa ogaatid waxaa iibisay. Haye, maxaan invoice maanta iibiyey? Qofka magaciisii haddaan xasuusan, waxaan xasuustaa datekan wax ku iibiyey, amaba waxaan xasuustaa invoicekan isticmaalay. 100 baan isticmaalay, waan xasuustaa invoicekan isticmaalay waa 100. Hadda aan fiiriyo, marka 100 baan isticmaalay. Marka find baan leeya, soo helo. Halkaanaan gelinayaa marka datekii iyo invoice. Invoice keliyaan gelinayaa. Magacii qofkii ma xasuusta haddaan iraahdo oo aan 100 geliyo, inta ku dhufto, waa ka uu iisoo saaray. Waxaan iibshaan baa iibiyey. Marka halkaa waa xasuusintii transactionkii dhacay, transaction customerkii dhacay, amountiga waxoo dhan halkaas kugu tusinaya. Marka saas waa paid waaye, lacagtiina waa bixin. Unpaid iyo paid bay kala yihiin. See your history, lacag baa lagu malax kaa kaliya ku taagan. Invoicekaasi halkaas ku saaray paid iyo unpaid, labadaasi kala yihiin. Saa uga iibisay dee lacagta ka qaaday, haddaada ka qaadinba. Okay, periodkii halkaa kugu jiro. Halkan waxaa gashan kartaa all. Halkan periodka ku jiro invoiceka product, unit product invoice. Invoiceka adiga aad samaysanaysidna waa kuu gaar. Haddii adiga aad rabtaan companygiin inaa invoice gaar samaystaan, idinka idintaada. Waan fahanay ayay ila tahay. Invoicekan waa professional invoice. Adiga create baad samayn kartaa invoice-yada sidaa u samaysan lahaydeen. Creating invoice, copy baa ka samayn kartaa kan siiso ah, new baa samayn kartaa. Markaa formatting waa sii quruxsan kartaa. Hadhow markaa invoice ka samaysataan oo kale idinkaa hagaagsan karo. Taasina waa cashar kale aan ku baran doonaa templatesyada invoice saan oo kale loo samaysto, oo casharkan kama wada gaarsiin karno inaan invoice ka dhigno. Taalo templatekaa soo degsanaysaa, waan sameynaysa. Okay, fahanay. Marka kan saasaa u fahanay invoice-ka. Haddaan samaysanayno, ma haysano internet haddaan idhaahno, dhan baa iska bixinaa, ayaga halkaas kaga bixinaa kan.
Oo invoicekiisu kambanigaaga u ekaanaya adigaa lagaa rabaa. Kan maxay ahayd cashirkan marka? Inaan aragno sidaan wax u iibino iyo reportkeena wax ka bedelmayo. Report stock waxaad tagtaa wixii aa iibisay, waxaad tagi kartaa saleskii aad samaysay. Sales report markaa imaado, sales customer summaryna waa ku dhufan kartaa. Waa ku dhufanaysaa, wuu ku tusayaa waxa iibisay. Inaan fahno shaambo 22 baan iibinay oo invoicekooda ku yahay. Kii kalena cash baan ku iibinay. Kan markaa wuxuu soo qaadanayaa lacagta ayaa waxay tahay waxay gashay invoice gashay, saasaa u arki kartaa. Okay, markaa refresh baan dhahayaa. Refresh hadaan iraahdo marka waa ka tagay. Cashirkan wuxuu ahaa sidaa ku iibin lahayd ama sales enter daily saleska ama inaad isticmaasho invoicekii. Ha, waa fahanteen beela tahay. Waxaan u imaan doonaa cashirkeenaasi oo cashirka saddexaad ahaa, cashirka xigay kaloo afraad, iyadoo hadda tallaabaan qaaday si aanan u boobsin. Waxaana soo bilaabi doonaa company cusub inaan soo dhiso oo aniga aan usoo sameeyo akoonadii aad soo aragteen oo kale. Akoonadan aad aragteen oo kale sida loo sameynayana cashirkeenaan cashirka xiga ayuu noqon doonaa. Oo chart of accountkeena haddaan fiirino, akoono badan buu leeyahay. Kani wuxuu leeyahay bangiyo iyo income akoono kala duwan. Saasaan ku ogaanaysaan in kan uu dhisan yahay. Kan kale aan soo dhisayo bilow ayaan kasoo bilaabayaa, sidii cashiradii hore aad uga barateen oo kale. Sidaa darteed QuickBook aan isticmaalayo waa kay haddaa istiraadaan oo aan kan isticmaalayo haddaa rabtid inaa ogaataan, waa help about kan dooranaya. Waa 21, 2021 baan ku jirnaa. QuickBook aan isticmaalaynana waa 2021. Saasi ayaa inuu joogayaa cashirkani. Cashirka xiga ayaan isugu imaan doonaa, waana very important.